Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada barnaamijkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Maareeya Daarood oo dibur hawd ka xulay, Abiy Axmed oo isku xidhay inay Itoobiya bad hesho iyo nabadda Geeska Afrika, dhallinyaradii beesha Samaroon oo sheegay inay mari doonaan waddadii Laascaanood, iyo Buuni oo sheegay in guddida cadaaladda laga tirtiray reerkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel dhergaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin.
Cali Ismaaciil Carab, in dhoweyd ismaynaan soo hor fadhiisan oo ismaynaan maqal. Ninka kula hadlaya ma garanaysaa?
Caawa maxaa keenay tolo inaan soo hor fadhiisano?
Niyo caawan cadhaysanaa. Adigu ku dhahda malaa cadhaa ku yara jirtaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Xod TV Cirjiidho waa cadhaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa yahay. Maareeyihii wakaaladda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, xilkii waa iska casilay. Culaysyo badanna wuu sheegtay iyo wasiirro uu ka shaqayn waayey. Bal arrintaa calow ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Maca warku iskuma jiro dee, ismana saara.
Waaya.
Galku seefta mana la eka, mana eka bali. Waxaa loo eryanayo in Cali Daarood loo bacsanayaa wax dambiray ku jira maaha. Waxaa weeya Hargeysa waxay jirtay muddo ka badan 200 sanay ku dhowdahay.
Waaya.
1939-kii ayaa nin ciidagala ahoo dhowr goor baan warkaa barnaamijkaa sii daayey.
Waaya.
Ayaa oo la odhan jiray Casayr baa wuxuu arkay Ingiriis halkan ka qodaya biyo. Mana magaaladu u cadhaysnaado, dhowr arrimood baa la sheegaadoo uu sabab u ahaa gabaygaa uu xilligaa u tiriyey Hargeysa.
Wuu ku cadhaysnaa markaa?
Haa.
Waaya.
Dabeedna waa dagaalkii labaad markii uu bilaabmayey ayaa wuxuu arkay Ingiriis halka biyo ka qodaya. Markaa wuxuu yidhi magaaladu habaarado, wuxuu yidhi madow saanadii kugu habsado bandadii Xamare maba joogin baa la Talyaanigu markaa.
Waaya.
Mana soo gaadhin. Madow saanadii kugu habsaday bandadii Xamare biyo kaama helo, joolajiga buurta qodayaaye nin baraashir weyse u sitaa kaama buuxsadee mudad mara kuma soo dhigaan beeriyaaladu iyo baycalmushtari kaama helo, beesad lacageeye lacageeda daruuri kuguma burursiyo ilaa bililigleeyaaye budhcadkaa dilaacdiyo kuwii baadhay nebigiiyo buuri balaxaan sidiisii noqon bawna ku hoyeye waraabihii berriga joogay iyo kii baddaa yimiye adigu waa baleegoo maxaa bahal isdhaafaaye buuri. Marka waxaa weeye muddadaa biila-aantaa nin buraashad weyse u sitaa kaama buuxsadee buuri, nin buraashad weyse u sitaa kaama buuxsado.
Dow meesha waxa biyo looga laaya meesha.
Wuu ku ayaayuurtay.
Waaya.
Biyaha horta habaarkaasaa kaga dhacay ninkii masaxaa meesha ka saaray. Aadha.
Waaya.
Intee ka dambeysay dagaalkii 1939-kii iyo ilaa maanta?
Muddo aada u dheer.
Muddo aad u dheer bay ka dambeysay, soo maaha?
Waaya.
Ninkii soo gebagabeeye meesha ka saaray bay ahayd wax biyo la-aan la yidhaahdo oo xataa aan Hargeysa laga hadal haynin. Hargeysa dhibaatada ugu badan ee ooli jirtay weligeed ilaa iyo dowladdii horena waa joogay. Biyo shiinaha marka xitaa la keenay dadku way yaraayeen. Biyo shiinaha markii la qoday may baahi beelin dadku.
Waaya.
Iyadoo baahida biyuhu ka jirtaa laga qaxay Hargeysa 1988-kii. Maareeyayaal badan baa loo dhiibay xilalka.
Waaya.
Waxaan xasuustaa rag badan oo magacla baa soo qabtay.
Wakaaladda biyaha Hargeysa.
Wakaaladda biyaha oo u badan reerkeena Cali Daarood yahay. Cumar Baabaa ka mid ahaa, ina Dablaa ka mid ahaa. Tiro may lahayn.
Waaya.
Raggii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Marka ay jireen biyaba lama arki jirin. Inka ina Dable ayaa waxoogaa markuu biyaha soo yar dhaqaajiyey markiiba ina Cigaal baa madaxa gooyey.
Waaya.
Ninka Hargeysa biyo xil qabta ee biyaha Hargeysa loo dhiibo weli nin meel xaafadoodu degta soo dhaafiya inuu wax kale qabta daayo inta bahgobay degto nin biyaha soo dhaafiya daayo nin intuu halkaa ka soo qaado udubka abaarta uga saara oo ilaa iyo gaadhsiiya isha gobobka.
Iyo Dumbuluq.
Iyo Dambuluq. Dumbuluq waa tane isha gobka calaamadaha waxaan ku lahaa jarato ina mooge.
Waaya.
Halleeyay marayaan biyihii. Maanta Hargeysa saad fartaa u saartay biyay dhiiqaysaa kawladii.
Waaya.
Saddex dowladood buu ninkan xilka hayay kawladii.
Waaya.
Waa ninkii koowaad ee nin waliba ka xishooday yidhi, waryaa, ninka kanu muxuu bulshada iyo dadka u qabanaya?
Wuu shaqaynaya markaa.
Dee shaqana waa ka tegey.
Waay, maxay tahay markaa sababta uu xilka uga tegay maanta isu casilay?
Waxaa loo tegey dee wasiirre reerkoodaabaa arrinta wataa.
Oo maxay uga jeedaan?
Meel kale waxaa looga jeedaa ninkanu meesha sumcad iyo sharaf iyo karaamu kala tegey, soo maaha? Waa masayr.
Saamaynta ah markaa.
Haa, nin biyaha haysta, wasaaradda maaliyadda haysta ayaa dagaalamayaba.
Laakiin dadku waxay qabaan dee arrintu xisaabiya
Oo laygu yidhi waa maxbuub.
Waay.
Ayaa dhulkaas la dhacaya.
Haddaan ku celiyo halkaa, dadku waxay leeyihiin dee maareeya waxa la yidhi meesha lagula xisaabiyo xisaabiya baa la duldhiga. Maxaa intaa dhib ka jirta?
Marka la duldhigo, habeen dhaweyd baan dee ka hadlayey meeshii Burco la yidhaha, waxaa maayar noqday ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, ina Waqaf, ina Waqaf.
Ina Waqaf wasiirkii.
Ah.
Waay.
Dabadeeto dhibaatada magaalada haysatay waxay ahayd dhismo xumo, oo dhismihii caadiga ahaa oo laga soo horreysiiyey wax kale ayaa waddo walba gooyey. Dabeedna wuxuu yidhi inaa baalki ciidankiisii heegan buu geliyo. Wuxuu yidhi baabuur buu mikrafoona saara la yidhaha ka furfura, ka furfuraa la odhan jiray.
Waay.
Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi magaalada labada reer ee seeganaysa aadhe, sidee baad aada uga baxaysaa?
Waay.
Anaa aqaan buu yidhi saan uga baxo kawladii.
Waay.
Wuxuu yidhi ciidankiisii dhinacii Habar Socdadu yidhi gala hadaag.
Waay.
Reer Biniinkii baa laga bilaabo, Axmed Faarixii baa lagu dhameeyey oo reerihii kale loo tallaaba. Nimankii Habaryonis way yimaadeen meeshii, way eegeen.
Waay.
Waxay yidhaaheen intaan layna soo gaadhinba aadhe, wixii inaga qaldanayna waynu meesha aan ka furro.
Waay.
Isuguma iman. Markii dambe uu soo noqday uguma imanba meeshii.
Yaa sii habeeyey.
Haa.
Waay. Maxaad uga socotay markaa?
Waxaan uga socday cir hadduu doonaya inuu xisaabiyo wax ma xumo, dadka dee xoolihiisu halkay marayaan in la xisaabiyo aadhe waa waajib.
Waay.
Waajib weeyi, laakiin waxay ahayd inuu ka soo bilaabay reerkiisa. Dalka in wax la xisaabiyo, ama mid igman ha loo soo diro ama mid amran ha loo soo dire, in wax la xisaabiyo qasab bay noqonaysaa. Laakiin Soomaali baynu nahay, dee awood dowladeed la isticmaalo lama baahna. In reerkiisa uu kasoo bilaabo ahayd Ciro, oo Habar Yoonis ka soo bilaabo oo Garxajis ku xigsiiyo oo Habar Jeclaha qaar soo jirsiiyo, dabadeedna uu yimaado Habar Awal. Laakiin imanka afar hay-adood Habar Awal leedahay ayaa calaamatu su-aal la saara.
Waaye.
Oo ah wakaaladii biyaha iyo madbacaddii qaranka iyo haamihii shidaalka Iyo dekadii.
iyo dekadii.
Afartii baa loogu horreysiiyey kawladii.
Waay.
Waxa weeye waa genocide ayaa u muuqata arrintu.
Iyo torture.
Iyo torture.
Calow halkaan.
In Cali Daaroodna, in Cali Daarood horta innagaa u baahnayn, isagu inooma baahnayn kawdhi.
Waay.
Hargeysi maantaynu joognaaye, haddaynu sii noolaano waa laga yaabaa dee taariikh baa layska qoraa. Dee biyihii halkaa maanta taagnaa dibay u noqdaan mooyaane aadhe.
Waay.
Dibay u noqdaan mooyaane horta hore u socon maayaan kawdhadii.
Waay.
Wallaahi bilaahi gacantii bahgobay ku noqonayaan, wallaahi gacantii bahgobo ee ay beeraha ku wanaagsan jireen dadka ooman aadhe ayay ku noqonayaan.
Ay ku noqonayaan biyaha. Joog.
Cali Daarood waa ninka yidhi biyaha bahgoba dee ma lehe qaranka Somaliland oo dhan baa leh. Halkii bay ku noqonayaan aynu isla ogeyn.
Biya miyaan qaranku lahayn oo dadku u dhaxay?
Maxba ma lehe, dhegeyso, dadku mid waliba wixiisu yeelanayaa.
Mid kaloo bahgooba miyaan la keeni karin oo qaranka loo magacaabi karin?
Dee kaasuu dee beerihiisii buu ku waraabsanaya, marka dan buu dan ka leeyahay.
War mas-uulka dowladeed ila dadka waa ku dhex jiraa, miyaan mid kaloo reerkaa la magacaabi karin?
Waa ninka kale uu ka duwanaa dee mas-uul dowladeed.
Waaye.
Kawladii waa ninkii keliya ahaa wixii reerkiisa ku dhaqmi jiray dhinaca ka dhaafay. Kawladii gacantii bahgobay ku noqonayaan, gacantii bahgoba.
Waaya. Beeshii aad afayeenka u ahayd Habar Awal, culays siyaasiya baa saaran baa layidhi. Tabtaa iminkaad ka dhawaajisay, meel kastoo ay joogeen xisaabiya mid baa la saaray. Dadka siyaasadda falanqeeya ee baasha karkaryaana waxay leeyihiin ninkii ugu dambeeyey xinya lahaa maanta dibadda loo saaray, wataa culayska la saaray.
Nacam.
Arrintaas si aad u aragta adugu?
Dee waxaan u arkaa waaba sheegabe, miyaan qariyey?
Waay.
Maan qarintee.
Waay.
Anigu arrintaa dee maan qarin.
Kuwa meesha ku jira markaa miyay dhufaanan yihiin Habar Awal?
Mayagu Waa dadka weeye aan lahayn.
Wasiirada. Iyagu wadajir iyo waxqabad bay ku jiraan.
Wadajir iyo waxqabad bay ku jiraan.
Waay.
Gabdhadii.
Waay.
Rag baana doonayay. Rag baana dee doonaya inay la dagaalamaan horumarka dalka. Marka aan ka hadlayo maareeyaha wakaaladda,
Waay.
guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, maayarka magaalada.
Cabdikariin Axmed Ooge.
Haa.
Waay.
Intaa midna miyaanu isku qoranaha, isku reernaha?
Waay.
Waa dadkii qaranku u baahan yahay. Dadkii qaranku u baahan yahay wey.
Ee dowladnimadu u baahan tahay.
Haa.
Waay.
Midna aniga dan gaara kuma qabo.
Bal haddii dadkii aad leedahay dowladnimada u baahan aanay shaqayn karaynin oo wasiiraintay culays yeelaan ay dibadda u boodayaan, weliba aad leedahay beel gaaraa la tilmaamsanaya, laleeyahay meelihii iminka afartaa ugu muhiimsan aad sheegtay xisaabiya mid baa la dulgeeyey, maxay markaa dowladnimadu ku soconaysaa iyo ictiraafkii aqoonsiga ka shaqeynaya muxuu yahay?
Waxa weeye 4 years maana la doonaya in la keeno oo dee lagu shaqaysto.
Waaye, oon waxba ka soo celinay.
Waxba ka soo celina hadalka.
Dhinaca kale u dhaafaya Habar Wala.
Haa, laakiin afartii wax tarayey cidina u joojin mayso. Afartii wax tarayey, dadka wax tarayey iyo ummadda.
Markaa heshiisyadaas makuwii Gacan Libaax baa?
Anigu horta talaaba igu
Xagee lagu soo galay heshiisyadaas? Makuwii Gacan Libaax baa?
War horta dhegeyse, madaxweyne baan aanu qalqaalinayno Cali Daaroode.
Waaye.
Kowladii kuma maanta dadka Hargeysa jooga, Somaliland dadka jooga iyo dadka Hargeysa jooga, dadka Hargeysa joogaa badan.
Waay.
Iyagoon reeri u eegeynin, waa ninka keliya ee ay siboodka ay ay siboodka ka haystaan weyi.
taageereen, Waay.
Ay siboodka u hayaan weyi.
Waay. Waay Calow, haddaan su-aasha ugu dambeysa kaa weydiiyo arrintaa oo aynu ku dheeraanay, waxaa la yidhi Maxamed Cali Daarood dee nin aada u shaqeeyey buu ahaa, 10 sanana meesha joogay, nidaamka dowladnimada fahmay, mucaarad awood leh oo xooggan buu noqonayaa baa leeyahay dibadda. Xukuumaddii waxaa la yidhi nasan mayso, heshiisyo buurtii Gacan Libaax laga soo fuliyeyna waxaa la yidhi meesha iminka way socdeen. Bal arrimaha ka warran, Calow.
Heshiiska Gacan Libaax ma ogi horta.
Waaye.
Gacan Libaax meel heshiisyo lagu soo qabtay horta ma ahayn.
Reer baa ku shiray, maxay u ahaan weyde?
Waxaa meel xumaan lagu wado la doonaya dad la laayo iyo in wax la qaribo ayay ahayd.
Waay.
Meel heshiis lagu gaari karayey may ahayn.
Hay beel gooniya heshiis ku gaadhay baa laleeyahay, beeshiina imika maanta ka talinaysa Somaliland.
Ma ka talinaysaa? Waxba taa ma samayn karaane, tallaabo ma qaadi karaane.
Waay.
Dalka shan hayo, shan meelood baa dalka ugu muhiimsan, shan tabar isku reer quraane dowladdii: Dekeda Berbera, kastamka Berbera, Kalabaydh, Wajaale.
Shantaba sota lagu dul maamulayo xisaabiyeedna la geystay.
Waa Dhegeysa, waxaas waxba kama jiraan.
Shantaba xisaabiyeed mid meel la geysan.
Labada wado ee magaalada ugu waaweyn horta isku reer baa leh.
Waay.
Reerka Somaliland ku kala socotana weeyi.
Reerka qalin baa xukumay, soo ka madaxweynuhu xukumay.
Waxba xukumay, horta dhegeyso.
Waay.
Ilaa ninku isagoo madaxa ku tusaya buu ku daadishan karaa. Shantii ilada dhaqaalahaba iyagaa leh dowladdii.
Waay.
Shantii unbaa la doonaya in ismaan laga dhigo oo dee dad loo diro, ma garanaysa, aan hadal soo celinin ka odhe.
Muhiimadda intaa ku jirta meesha waa intaa.
Haa.
Absolutely.
Shantaa Garxajisa ma leh, habar Jeclana ma leh gawdhadii.
Waay.
Dadkiina horta ay joogaysa cidlay dee sacabka tumanaya.
Waay.
Gawdhe.
Maxay u tartaa markaa intaa shantaasi Habar Warshaa sheegayso?
Maxay u tartaa? Waa shanta ay Somaliland ku hayaan, ay dadka ku quudiyaan. Nimankaasu waxay yidhahdaan ciddii Somaliland ogol waxba ha u xisaabinina, dadka u daaya.
Waaya. Intaasaynu kaga baxaynaa halkaa. Dhalinyaro badan oo meel isoo tubay gobolkii Boorama waxay yidhaahdeen dhalinyaraan la ka xidhxidhay oo baraha bulshada wax ku qoray, haddii la sii dayn waayo waxaa ka dhacaysa tii ka dhacday Laascaanood. Laascaanood waxay noqotay wax Somaliland lagu baqamaalo, mise xaq ma leeyihin inay hadalkaa dhahaan dadkaasi?
Waxa weeyaan Soomaalidu waa indha ku garaadle.
Waay.
Wax maalin dhacay waa waxay soo qaadato.
Waay.
Gooja Cadde wixii nagu soo duway waxaan oo dhan dowladdii.
Waay.
Laakiin
Halkaa aan yar kafta macalo aan kaa dhex gale, miyaan la odhan karin Dhulbahante wuxuu ina baday, wuxuu ina baraa ka daranba, oo waa dadkii u wada rood madal ba imika noqdeen?
Haaya, dhegeyso.
Waay.
Somaliland waxay Laascaanood markii joogtay fikirka ka dhaadhacsanaa wuxuu ahaa inay dadka dhaqdo. Dagaal kuma jirin dee.
Waay.
Dagaal Ciidankeeda inay awood laguma jebin dee gawdhadii.
Kuma jirin. Haddaan awood lagu jirin, maxaa lagu jabiyey?
Waar waxaa lagu jebiyey.
Sheekada horta idoorku isugu sheekeeyad calow aduguna noola
Waa sheeko kale, iska daayo, may jirin oo 9 bilood bay dagaalamayeen hadday wax qabanayaan.
Kawladii.
9 bilood markii ugu dambeeyey maxaa kusoo jebiyey markaa?
Dee waan ku wadaa, dhegeyso.
Waay.
Waxaa weeye mawdharkii ama qaabkii ay doonayeen xisbiga Wadani ayay dhinac kale u rogeen. Dabadda ay isugu tagaan, weliba waxaa la joogay ninka gaaban baa la joogay. Lacag baa la isu geeyey qayral caaliya. Lacagtaasaa ciidanka lagu kala dara oo la iskaga hor keena. Kawladii. Waa one, waa wixii xisbiga Wadani qabtay bay ahayd.
Waa tab iyo xeelad, laakiin maanta wuxuu kursiga ku helay.
Haa.
Ragana ma miyaanay ahayn?
Dee hortay dhegeyso.
Waay.
Samaroon dalka 8 sanadood madaxweyne ka ahaayeen, ila Dhulbaanta weligii kama noqone.
Waay.
Inta kalena madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Hay-adaha kale dowladda ee kalena de way raacsanaayeen. Ama dhalinyar hayse soo taagto, ama odayaal hayse soo taageen, ama cid kale hayse soo taagto. Anigu ciyaal baan arkayay de wixii caawa hadlayey.
Waay.
Waxaa ila tahay adana maanta inaanu cadho qabno aanan dul qaadan karaynin, iyana inay kibrayaan baan u arka anigu.
Waay.
Marka labada riyo, laba riyo isu dhow oo meel wada iman kara maaha.
Waa la isku qarxayaa.
Haa.
Waay.
Ceeb baa ka soo socota. Waxaa weye iyagu way ciyaarayaan. Iyagu way ciyaarayaan.
Waay.
Maalin walba inay halkan is soo taagaan oo Dhulbahantana baad bay naga qaadi jireen, iyaguna baad bay naga qaadaan. Haddaana baadii goynay u socoto oo xilalkii iyo wixii ay haysteen aanu baad ugu darro, ay baadii ay la qadhaadhaatay, wixii ay ka helaan bay dee leeyihiin.
Maantaad sheegaysaa waa ximaan dalka lagula lahayn oo reer Somaliland oo dhan ka dhaxay.
Dee weliba wixii naga dhexeeyey markaanu qaybsanay waxbaa nagu dara kale.
Waay.
Dowladii.
Oo qayb baad raacisa.
Haa.
Waay.
Mid dul socda baan bixiyaa. Haddii dee tii ay tii la qadhaadhaatay, hadday tii la qadhaadhaatay, wixii la macaan baanu yeelaynaa.
Waay. Waaye.
Haye.
Muwaadiniinta reer Somaliland weliba kulmiyahaagii hore berigii, qoladii beerta Muuse ku hadhay, waxaas wax la isweydiinaya, qoladii Wadani berigi waa kuwa idiin soo koray buurta, lugta lugteedii maan laga dhigi karin oo qoladan Samaroonba loo soo kori karin?
Ma adigu dee dad qoomiyadle baanu nahay oo dee annaga dalkiiyo dadka dee naga hayaa.
Waay.
Annaga laxjecla naga haysaa.
Dalka la
Iyaga haa, iyaga dee laxjecliya waxaas kama hayn.
Waay.
Waa kuwa dadkii muxuu tarayay ummadda ugaadhsanaya dee taarget garaysanaya.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysan barnaamijkeena kusoo xidhay, cadow, ninkii Abiy Axmed wuxuu yidhi in gobolka Geeska Afrika nabad ahaado iyo in Etoobiya bad hesho, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Bal arrintaa ka waran.
Annagaa siinayna bade, muxuu hayaa isagu? Ilaa cid wax iska doontaa dunida ma jirte.
Ha. Wuu hadlay isagu. Wuxuu yidhi diyaaradda Ethiopian sheerid ka siin karaa, dhul baan hayaa, lacag baan hayaa.
Dhulkaasa aniga galaa. Wixii uu dhulkaa ka hayo horta meel kale bad ka dooni maayo, anigu niga doonaya oo dee
Waay, wuu fariinta soo marinaya.
Aan fariinta soo marinaya. Haddii uu hayo wax aanu wax kaga iibin karno, annagaa siinayna bad, aanay nagu yarayn.
Waxba ay solwaaline.
Haa.
Waay.
Kawladii.
Marise feriyaad qaadan lahayd.
Laakiin isagu haddii uu yaanaanan aanu go-aan gaari karayn, waxna doonaya ka waran, oo aanu wax aqoonsan karayn, aanu tallaabo kala qaadi karayn, oo aanu heshiis geli karayn, oo aanu dhul iibin karayn, oo aanu waxbaba isagiibaa wuxuu noqday Oo wax marba nin u imanayo, laba amarka dambe raacaa noqday oo mentela, isagiibaa mentela.
Oo Turkigu marba baacinayo. Waa go-aan yaraad maxaa leedahay?
Go-aan yeelo oo raganimo samee. Waxa la yidhaahdo go-aanku waxyaalaha ugu qanaanee la qaato ka mid yahay, dowladdii.
Waay.
Inaad cidlo ku wareegaalaysato waqtigu kaaga luma maaha, dowladdii.
Waay.
Adiga Etoobiya xoog waxba nagaga qaadi mayse. Wixii aad haysa ee macquula ee socon karaya annagaa go-aan qaadanayno diyaar u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.